Islaamku waa adduunyo iyo aakhiro. Islaamku waa siyaasad iyo diin. Islaamku waa dhaqaale iyo fikrad. Islaamku waa civilisation, waa xadaarad. Islaamku waa culture, waa dhaqan. Islaamku waa horumar. Islaamku waa diin nolosha samaysa. Walidaalika islaamku maxaa loo dagaalamanaya? Buudismiga, handuuska, masiixiyada, diinaha kale waa laga takhalusay. Modernizationkii baa dhaafay, laakiin islaamka modernizationku uu dhaafi laayahay. Walidaalika culummada islaamku waxay ku guuleysteen markay qur-aanka akhriyeen inay islaamizeeyaan modernizationka, moderniga waqtiga. Waqtigii baa la islaamiyey, laakiin islaamka lama modernin. Islaamku ma aqbalo inaa isaga waqtiga la raaciyo, laakiin waqtiga islaamka raaco. Waxyaalada ka fajacsan bay ka mid tahay. Marka maxaa islaamka loo dagaalamayaa? Islaamku waa diin noqonaysa badiil. Arrinta koobaad weeyaan. Arrinta labaad, maxaa Nebi Moxamed loola dagaalamaya? Shaksi dhintay, sida ay qaar soo qoreen, 1400 oo sano ka hor buu dhintay Nebi Moxamed sal slam. Maxaa keenay inuu Nebi Moxamed noqdo qof jooga taariikhda dhexdeeda? Question waxa weeyaan, su-aashu waxa weeyaan, limaada baqiya Muxamadun khaalida? Muxuu Nebi Moxamed u noqday qof waara? Limaada baqiya Muxamadun saamida sal lla slam? Muxuu Nebi Moxamed u noqday qof soo jooga uun? Limaada tajaawaza azamaana walmakaan? Muxuu Nebi Moxamed u dhaafay waqtiga iyo meesha? Hada huwa su'aal. Su-aasha falsafiga waa taa weeyaan aan u baahannahay inaan fahno. Walaalayaal, kitaab baa jira uu qoray nin reer galbeed ah, magaciisa waxaa dhahdaa Mowt lgarb. Waxyaalada keenaya in nabiga lala dagaalamo, mowt lgarb, reer galbeedku way dhimanayaan. Ninkaasi muxuu ka sheekeeyey? Wuxuu ka sheekeeyey statistic buu keenay. Wuxuu keenay Jarmalka inay tanaaqus bilaabeen, inay yaraadaan, 2060 inay 40 malyuun noqonayaan amba 45 malyuun, iminkana 80 malyuun bay yihiin. Faransiisku inuu noqon doono 50 malyuun, inay dhaadhici doonaan Yurub oo dhan dhaadhici doonaan. Sababtu muxuu yidhi? Waa laba arrimood. Kow, sababta koowaad waa maxay? Qilatu lkhusuuba, barwaaqo maaha dhanka dhalmada. Qof kasti wuxuu dhalaa qof amba wuxuu dhalaa labo, laakiin qof bay badi dhalaan. Okay, qofku dunida laba qof iyako ah qof bay kusoo darayaan adduunka bas, wax kale kuma soo darayaan hadduu Ilahay wax siiyo. Markaa taasi waa mid. Midda labaad muxuu yidhi? Alcuzuufu can zawaaj, guurkii baa la iska daayey. Gabadh buu la kulmay xeebaha Talyaaniga ku tumanaysa. Waxay ahayd dhowr iyo 40 jir. Wuxuu yidhi, maxaad u guursan weyday? Waxay tihi, guurku wuxuu iga xumeynayaa raaxada. Idan wixii raaxada ahaabaa looga dhigay inay tahay mashaakil, lianna ma rabaan inay mas-uuliyad qaadaan, waxay rabaan inay ku raaxaystaan nolol aan raaxo ahayn. Marka dambaytana ay bay la saaxiibaan iyo bisad, mushkilad baa meesha ka imad markaas. Marka maxaa markaa dhacay? Wuxuu yihi ninkaasi, reer galbeedku way dhimanayaan. Bilcagsi maxaa dhacay? Dalka Masar, Masaaridu qarnigii 20aad markuu bilaamayey waxay ka yaraayeen 10 malyuun. Qarnigii 20aad markuu dhammaanayana 90 malyuun bay noqdeen. Qarnigan 21aad bartamihiisana waxay noqonayaan 180 malyuun. Nigeria misay noqonaysaa? 190 malyuun. Indonesia maxay noqonaysaa? 500 oo malyuun. Marka muslimiintu waxay galayaan khusuuba, takaasur bay galayaan. Wadanada muslimiinta, wadanada reer Yurub markay tagaana laba shayba way ku biirayaan. Waxay ku biirayaan dhinaca tirada oo ah inay dhalmadoodu fiican tahay, khusuubay leeyihin. Walihada waxaad arkaysaa jaraa'idka Faransiisku inay qorayaan, gargaar baan siinaa si ay wax badan u dhalaan, waa inaan ka joojino. Okay, qolada labaadi maxay leedahay? Islaamka waa diin la soo galo, diin laga baxa maaha. Waxa ka baxayay waa farakutiris. Anugu waxaa dhahdaa islaamka waxaa ka baxa saddex qolo. Saddex qolaa ka baxda. Ko, waxaa ka baxa dad adduunya doona, markay adduunka helaan oo iska soo laamaan qaarkood. Laba, waxaa ka baxa dad caqligaaba, lianna islaamka waxaa soo gala caqliga. Ilaahay baa saa yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy caqligiina isticmaala, haddaad islaamka ka aragtiin dhibaato iska dareera, laakiin islaamka dhex jooga, caqligii caqli kusoo gala. Marka islaamku caqliguu shaqeeyaa. Arrinta saddexaad, islaamka maxaa ka baxa? Islaamka waxaa ka baxa dadka aan nolosha aan fahansanayn. Caqli ma fahansanaba nolosha waxay ka dhigtahay. Marka kuwaasaa ka baxa. Okay, islaamka ayaa soo gala. Islaamka waxaa soo gala filosofiyo, waan arki doonaa magacdooda. Waxaa soo gala mufakiriin, waxaa soo gala rag nuqaada oo kritikeera, waxaa soo gala rag baaxisiina, sheersheero wax baadha, waxaa soo gala rag udaba ah oo maaragtay dhinaca maaragtay maansooyinka iyo ka shaqeeya adabka iyo dhaqanka. Waxaa soo gala islaamka rag cilmiga mathematicska, xisaabaha Waxaa soo gala rag sayniska ku xeel dheer. Waxaa soo gala culamaa ulfalak, astronomiga, sidii maaragtay Cabdulwaaxid Faransiiska ninka ah. Waxaa soo gala rag dhakhtaro ah. Waxaa soo gala caqliga miir miir wax miiraya iyo islaamka soo gala. Idan su-aashu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxyaalada islaamka loola dagaalamaya waxaa ka mid ah waa diin muntashira, waa diin faafaysa weyaan, waa diin mumtad. Arrintaasina cabsi bay qaar dadka ku haysaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa, islaamka maxaa loola dagaalamaya? Islaamku wuxuu hayaa ajwiba gayra mutanaahiya, iyakuna waxay hayaan ajwiba gayra caqlaaniya. Su-aashu waa saas weeyaan. Islaamku wuxuu keenayaa jawaabo aan dhammaanayn. Yacni matalan islaamka meelaha laga weerara waxaa ka mid ah, muxuu islaamku dhaxalka dumarka bar u siiyey uu ugu badiyey ragga? Falsafadda muslimiinta in badan, Doctor Maxamed Camaara wuxuu dul fadhiistay falsafadda dhaxalka islaamka. Wuxuu arkay inay bahashaasi been cad tahay. Wuxuu soo saaray waxyaalo yaab leh oon horey loo aqoon. Waxaa ka mid ah in lix goor dumarku ay ka badan yihiin ragga dhaxalka islaamka. Wuxuu soo saaray inay jirto 10 jeer oo dumarku dhaxlaan oo raggu ay dhexlin. Wuxuu soo saaray afar goor oo raggu ay ka badan yihiin dumarka. Okay, meesha markaa maxaa ku jira? Dumarka raggaa ka dhaxal badan waxay noqotay been. Waa marka quraatee lidakari mithlu xaddi lunsayn, ilmaha labada qof oo odaygu dhalay ama hooyadu ay dhashay dhaxalka helayaan. Laakiin islaam miiraaska oo dhan, dhaxalka oo dhan diraasa lama sameyn. Ajwibadan iyaa bixiyey khayra mutanaahiga ah? Mufakir qarniga 21aad iyo 20aad noolaa, mar dhoweyd buu dhintay 2 sano ka hor, Doctor Maxamed Camaara, Ilaahay ha u naxariisto. 98 buu ku dhintay. Mufakir cadiim buu ahaa, 89 baan ujeedaa. Mufakir cadiim buu ahaa. Okay, muxuu bixinayaa marka islaamku? Ajwiibuu bixinayaa, jawaabuu bixinayaa, response-kii loo bixinaa uu bixinayaa. Maxay tahay? Waa ghayra mutanaahiya, ma dhammaanayso ilaa qiyaamaha, lianna kitaabka qur'aanka waxaa ku dhex jira ajwibadaas oo mutanaahiya dhammaatay, laakiin u baahan caqli dhex gala oo ka soo saara jawaabo khayra mutanaahiya. Reer galbeedka maxaa problem haysta? Ajwibadii baa ka dhammaatay, filosofiyadii baa dhammaaday. Wuxuu galay abaar caqli ah. Abaartan caqliga ah waxay keentay inay ka hinaasaan islaamka. Limaada yusbixu alislaamu diinan jaadiban? Muxuu islaamku u yahay diin bini aadanka soo jiidanaysa? Limaada yusbixu alislaamu diinan cadiiman? Muxuu diin weyn u yahay? Hada su'aal. Islaamku muxuu diinu tacaayush u yahay? Iminka eeg, annaku Masar islaamku waxaa madax ka noqday 14 qarni ka hor. Kaniisad lama dumin, kristana lama layn, kristana lagama hor iman, dadka kristanka lama cadaadin. Ilaa maanta kaniisadii way taallaa, la dhisay maaragtay markii dadka masaaradu ay kristan noqdeen. Ilaa maanta way taallaa, kuwa dib loo dhisayna way jiraan. Idan maxaa meesha kutusaysaa? Waxay kutusaysaa inuu islaamku yahay diin aqbashay alaakhar. Masar, Suuriya, Ciraaq, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, meel kasta oo muslimiintu ay ku badan yihiin oo laga yaryahay, wada noolaashaa jirtay. Bal waxaa jiray rag kristana oo yidhi: "Naxnu muslimuuna xadaaratan waalmuslimuuna muslimuuna diinan wa xadaaratan." Annaku haddaan nahay kristan qibtiyina, muslimiin baan nahay kuleeyihin. Maxaa muslimiin ku tihiin? Xadaara ahaan, ilbaxnimada islaamka qaadanay, waan ku qanacnay. Laakiin muslimiintu waxay yihiin muslimiin diin ahaan iyo xadaara ahaan. Waa wada noolaashaha keenaya, laa ikraha fi diin. Okay walaalayaal, islaamka waxyaala loo diriraya waxaasaa ka mid ah. Haddaan intaas ka baxno, waxaanu imanayaa su'aal cajiiba. Su'aal cajiiba ayaanu imanaya. Su-aashu waxa weeyaan, qur'aanku siduu uga warramay nebiga? Kitaabkeenna qur'aanka ah, kitaabullah, ya kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala ugu yaal guduhu yaale, siduu uga warramay nebiga sal slam qur'aanku? Jazaaka Allah khayr. Siduu uga warramay kitaabka Ilaahay qur'aankani? Siduu uga warramay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam? Waxaan soo qaadanaynaa afar. Horta kow, qur'aanku wuxuu ku tilmaamay nebiga inuu yahay naxariis caalami ah. Ma aha naxariis muslimiinta u naxariista, maaha muslimiinta si gaar ugu naxariista. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilahay wuxuu yihi Nebi Maxamed mu'miniinta wuxuu u yahay mid u jajaban una naxariis badan. Laakiin Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aan soo dirin wax kale, waxaan kuu soo dirnay inaad ahaatid naxariis caalamka oo dhan, raxmatan caalamiya. Nebigu markaa waa maxay? Waa raxma. Suu raxmo u ahaa? Ma maqasheen siiraha nebiga sal slam inuu arkay maalin maalimaha ka mid ah rag saxaaba oo xaabo gubay, oo xaabadii ay la gubatay quraanjo, oo quraanjadii oo gubatay u arkay, uu ooyey, uu yidhi: "Ilaahay uunbaa ku cadaaba naarta naar iyaa inaga yidhi quraanjo guba." Dadka xayawaanka u naxariisanaa leh waa kaa Nebi Maxamed sal slam. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa u imatay awr, dhegtu ugu qabtay, u warramay. Wuxuu ku yidhi: "Ninka ile u idhibaa." Wuxuu yidhi: "Awrkan yaa le?" "Hebel baa le." "Iga iibi," buu ka yidhi. Awrkii uu fasaxay nebiga sal. Nebigu sal alla slam shimbir buu arkay fadhiisan laha oo argagaxsan. Wuxuu yidhi: "Man afjaca haadihi biwaliidiha?" Yaa tan argagixiyey? Waxaa la yidhi: "Nin baa qaatay naaladeedii." "U celi," buu yidhi beedada. Wuu celiyey, way fadhiisatay. Markaa nebigu wuxuu ahaa raxma. Geeduhu raxmad u ahaa, wuxuu ahaa raxmad xayawaanka, wuxuu raxmad u ahaa bini aadanka, wuxuu raxmad u ahaa ubadka, wuxuu raxmad u ahaa hooyooyinka, wuxuu raxmad u ahaa addoomaha, wuxuu raxmad u ahaa basharka, raxmatan lilcaalamiin. Marka Qur'aanku muxuu yidhi nebiga sal slam? Waa raxma. Nebigu maaha dictator, nebigu maaha qataal, nebigu maaha isqarxiye, nebigu maaha hubsite, nebigu maaha dile, nebigu waa nooleeye sal slam. Arrinta labaad, Qur-aanku suu uga warramay nebiga alay slam, wuxuu nebiga ka warramay inuu yahay hogaamiye dadka ka qabsada qalbiga iyo caqliga markuu nool yahay iyo markuu dhintaba. Alxamdulilah. Muxuu yidhi Ilaahay? Fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Nebi Muxamedow, maadaama wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad Ilaahay ku siiyey maadaama aad haysatid, dadka waad hanantay. Waxaa la dhahdaa hogaamiyuhu waa saddex: hogaamiye bisayf, dadka xoog ku haysta, sida Stalin, xoog buu dadka ku xukumayay. Iyo waxaa jira hogaamiye biraxma, dadka naxariis ku haysta. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Hogaamiye wuxuu ahaa labadaba leh. Dadka diinta duminaya, dhaqanka duminayana uu iska celinayey, dadka bini aadamkee fiican ee ummadiisana uu dhisayay. Idan nebigu wuxuu ahaa jamaca bayna almalxamatayn. Idan wuxuu ahaa fabima raxmatin min Allahi linta lahum, dadkoo dhan buu quluubta ka qabsaya, cuquusha. Marka Ilaahay wuxuu ka warramay inuu nebigu yahay hogaamiye dadka soo jiita. Saddex, Qur-aanku suu uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qur-aanku wuxuu yihi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam akhlaaq ahaan, itig ahaan, dhaqan ahaan ma aha dhaqankiisu uu fiicnaa ma saa ana kuran alla nebigu dhaqan fiican buu lahaa, nebigu dhaqankiisu u weyn ma aha. Waxaas nebiga way yaraynaysaa. Akhlaaqdii baa laga dhigay faras, isagana waxaa laga dhigay nin akhlaaqdii ku dul fadhiya. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim baa la yidhi. Akhlaaqda waaweyn iyaad ku dul fadhidaa. Akhlaaqdii baa noqotay arday. Nebi Maxamed maaha saadiq, waxa weeyaan sidqigu waa arday. Nebi Maxamed maaha nin oofiye ballamada, maaha ballan oofintu waxay noqotay arday. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhaqanka wanaagsan eeg. Ilaahay markuu ambiyadiisa ammaanayo, Nebi Ibraahim wuxuu ku ammaanay sidiiq, run sheege. Nebi Ismaaciilna saadiq alwacdi. Nebi walba wuxuu ku sheegay hal sifaa, laakiin Nebi Maxamed muxuu ku yidhi? Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqdoo dhan baa kuu imatay, hortaaday fadhiisatay, markaabaad noqotay qof akhlaaqdiisu weyntahay. Ayaan baa dagaal buu gelaya nebigu sal slam. Saxaabadii buu yuu simayaa, ila dagaalka nebigu wuxuu gelaya si cilmiye, wuu simayaa ciidankii, wuu simayaa. Markuu simayey sala Allahu calayhi wasalam, nin buu wuxuu sitay nebigu wax yar, calooshuu kaga dhiftay. Wuxuu ka yidhi: "Dib u noqo, hebelow." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, awjactanii, waad i xanuunisay, faqtasa minii, waa inaan kaa jarto, waa inaan aniguna intii in lee kugu sameeyo." Cajiib. Saxaabadii way naxeen. Nebigu wuxuu ku yidhi, calooshiisii buu ka qaaday maradii, wuxuu u dhiibay wixii uu ku garaacay. Wuxuu yidhi: "Iqtasa minii, iga jaro intii aan kugu sameeyey, adna igu samey argosi." Ninkii saxaabigii intuu soo orday buu calooshiisii nebiga ku dhukay, uu dhukaday. Wuxuu yihi rasuulku: "Maxaa kugu qaaday arrintaa?" Wuxuu yihi: "Waxaad ogtahay meesha aan joogno, waxaan rabay inuu noqdo haddaan dhinto jidhkaygu waxa ugu dambeeyuu taabtay jidhkaaga inuu noqdo." Waa xubbi rasuulka sal slam. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hogaamiye ummadoo dhan ay maaragtay akhlaaqdiisa ku qanacsan tahay. Akhlaaq buu lahaa.
Akhlaaqda tacdiimka Qur'aanku wuxuu uhi wa innaka lacalaa khuluq, saa buu Ilahay uga warramay. Arrinta saddexaad ee yaab kale waxa weeye, Ilaahay siduu nebigiisa uga warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegay inuu nebigiisa isagu difaacayo. Annagu waxaan moodayna nebiga difaacayna, annagaas difaacayna, laakiin nebigu yaa difaacaya nebiga? Allah. Laba goor buu si cajiiba u sheegay. Mar wuxuu Ilaahay innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Maxay samaynayaan kuwan wax taswiiraya, Charlie Hebdo iyo kuwa kale o dhan ee taswiiraha samaynaya beenta? Way dheeldheelayaan. Almustahzi'uun. Muxuu Ilahay yidhi? Innaa annaka wa Allah kafaynaak, annakaa kaaga filan kuwa ku dheeldheelaya. Eeg kii fininka metelay Holland ee nebiga ku dheeldheelaya uu islaamay, haguu tagay? Maka. Sudaysi buu la kulmay, markaas buu Qur-aankii soo qaatay, waa daaci maanta. Kuwii Sweden joogay awe? Way islaameen. Innaa kafaynaak. Weligaaba nebiga cay, taariikhdiisa markaad akhrisatid isagaa od iman doontaa, lugihiisa hoos iman, laakiin waa akhri. Innaa kafaynaak, annakaa kaaga filan almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ilahay baa tabaaraka tacaala. Meel kale Ilahay muxuu ku yidhi? Wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa celinaya. Allahu akbar. Ilaahay baa dadka yacsimuka kaa difaacaya. Markuu noolaana Ilaahay baa difaacayay, markuu dhintayna Ilaahay baa difaacaya. Ilaahay qofkuu difaacaya maxaa laga qaadi karaa? Yacsimuka, alcisma, Ilaahay baa kaa celinaya min annaas, dadka. Marka dadku weerarka ay hayaan waa inay nebiga dhibaan, waa inay diintiisa dhibaan. Yaa ka celinaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Idan Qur'aanku sidaas buu uga warramay nabigeenna calayhi salatu salaam. Su-aasha kale, kayfa taxadasa annabiyu can nafsihi? Nebigu siduu naftiisa uga warramay? Yani waxaan soo qaadanaa hal xadiis. Nebigu wax badan buu iska warramay, laakiin hal xadiis soo qaadanaa. Nebigu wuxuu yihi: Ana yaa rasuula Allah sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Aadan iyo wuxuu dhalayba anaa u madaxa, faanayga maaha. Nebigu ma faanayo. Nin waxaa la nin isfaaniyey waa riis nugti. Isma faanayo nebigu sal slam. Nebigu wuxuu ahaa marka la faaniyo kii oran jiray: laa tatruunii, hay faanina siday u faaniyeen Nasaara Nebi Ciise. Anigu waxaan ahay addoon Ilaahay iyo rasuul. Nebigu waa kii islaam baa u imatay qarqardhay. Markuu soo horjoogsatay nebiga wuxuu ihi: ha qarqarin, maxaad u qarqarayn? Waxaan ahay buu ihi sala Allahu calayhi wasalam nin waxaan ahay buu ihi addoona oo islaan Maka joogtay ay dhashay oo qadiidka cunaysay, caanaha la adkeeyey, masaakiin iskaha cunaysay yaa ay dhashay buu ma ihi boqor, ha iga cabsoonina. Nebigu wuxuu odhan jiray: ha ii kicina sida boqorada lagu kaco, ha iskugu kicina sida. Nebigu uu nici jiray in markuu yimaado fadhi meel la fadhiyo, meesha uu ku dhammaaday majlisku unbuu fadhiisanaya, mutawaadic. Islaanta maaragtay addoonta gacanta intay qabsato fatandaliqu bihi, meeshay doontay la maraysay. Nebiga sal slama dadka masaakiinta uu imanaya dhegta qabsan jiray, uu dhegeysanayay, kama dhaqaaqayn ilaa ay dhamaan dantooda. Nebiga dhabarkiisa ciyaal korayeen, iskama dhaadhicinin ilaa ay dantooda dhamaystaan. Nebigu sal Allahu caleyh wasalam nin wuxuu arkay inan yaroo dameer wata, wuxuu ku yidhi: waan kula korayaa. Markaa buu meye rasuul Allah, anna waan wadi, adna kor. Wuxuu yidhi: meye, adaa le, waan kula korayaa. Nebigu sal slam wuxuu ahaa qofka caynkaasa, caadi jiddan, laakiin maca dalika muxuu yihi: ana sayidu waladi Aadam, waxaan ahay ilmo Aadan oo dhan iyo Aadanba anaa u sayida, laakiin faaniga maaha. Nebigu sal slama kaas buu ahaa, awalu man yanshaqu canhu alqabr, xadiiskii dheeraa. Okay, waxaanu imanaa su'aal kale. Dadkii nebiga la noolaa ee nebiga arkayey ee daawanayey maxay ka warrameen nebiga? Se uga warrameen? Imbihaar baa ku dhacay. Imbihaarku waa maxay? Argagax baa ku dhacay. Cibaadadiisa way ka yaabeen, akhlaaqdiisa way ka yaabeen, way ka yaabeen dhaqankiisa, way ka yaabeen habka uu dadka bini aadanka ula nool yahay, way ka yaabeen xaasaska siduu ula nool yahay, way ka yaabeen siyaasaddiisa, way ka yaabeen maamulkiisa, way ka yaabeen sida uu u xakumo marka uu xukun samaynayo, way ka yaabeen aragtidiisa dheer, way ka yaabeen sabirkiisa, way ka yaabeen dulqaadkiisa, way ka yaabeen dhan walbaba ilaa ay isdhiibeen. Abu Sufyaan baa ka mid ah. Abu Sufyaan nebiga muxuu u diidanaa? Hogaannimo wey. Ma aha inuu diintiisa diidanaa, caqli buu lahaa Abu Sufyaan, laakiin hogaankuu doonaya Abu Sufyaan. Markii ugu dambaysay ee ciidanka Abu Sufyaan oo ciidankii nebigu maka soo galayeen 10,000 oo nebigu ka yidhi meeshaa fadhiisi oo tus nebiga, ninkuu adeerka waa Cabaas radia Allahu canhu. Muxuu ku yidhi markaas Cabaas? Muxuu ka yidhi?
Ina ibna akhiik, ina mulka ibna akhiika asbaxa cadiiman. Inankii adeerkaad u ahayd mulkigiisu uu weynaaday buuri. Muxuu ka yidhi Cabaas? Inaha nubuwa walaysat ilmulk. Waa nebinimo ee ma aha boqortooyo. Idan wuu isdhiibay Cabaas. Nebigu sal slam uu qabsaday Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuu isdhiibay, khalaas. Muxuu samayn karaa? Wuxuu arkay qaa'id ka weyn oo ka culus. Labadii nin ee la gelaysay heshiiska Sulxul Xudaybiya markay yimaadeen ee laameen, maxay yidhahdeen? War adduunka boqoradoo dhan waan siyaaran, hogaamiyaasha dhan waan siyaaran, leadershipyadoo dhan maan arag bay dhahdeen nin dadkiisu ay u jecel yihiin sida Nebi Maxamed saxaabadiisa u jecel yihiin. Daa qiyaada, yani qiyaada غayr caadiya, waa hogaan aan caadi ahayn, waa exceptional. Markaas Nebi Maxamed salam dadkii la noolaa saasay u arkeen. Caasha islaantiisu maxay ka aragtay? Way yaabtay. Waxaa dhaha ninka naagtiisu ka yaabto unbaa saxa. Ninka naagtiisu ay tiraahdo dadku waalaya, sidii mid filosofa Faransiisa dadkoo dhan markuu dhintay way isku yimaadeen. Waxay dhahdeen hogaamiyihii filosofkii baa dhintay. Waxay tiri ninka xaarkan ka qaadiyaa filosofa. Way yaabtay. Ninkan uu isku xaari jiray, tiri isku xaari jiray, anaa ka qaadiya xaarka, ininkuna uu nila wen yahay. Marka Nebi Maxamed sal slam, Caasha way ka yaabtay, tani way ka yaabtay, qofka u dhowaadana uu ka yaabay. Nebi Maxamed wuxuu karti u yeeshay inuu dhahdo wax wal oo noloshayda ah qora. Waxaa la dhahdaa qiyaadadu waa labo: qaa'idun gudihiisa iyo dibaddiisu mid ay tahay oo yaryihiin kuwaas, iyo qaa'id dadka markuu la joogana macno ah, markuu keligii joogana macno kale ah. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Waxaa ka fiicnaa qiyaadadiisa waxaa markuu dadka la joogo, markuu dadka la joogay muu ka fiicnaa cibaadadiisu, akhlaaqdiisu markaabay ka fiicneed. Yaa rasuul Allah, ma ajmalak wama acdamak wama axsana sifaatika ya xabiib Allah. Wax kaa fiican ma jiro, calayka sala Allahu wasalam. Idan su-aashaas waxa weeyaan, intaas markaan soo dhaafno, sidee bay cudamada iyo mufakiriinta reer galbeedku, sidee bay Nebi Moxamed uga sheekeeyeen calayhi salaatu wasalaam? Ya waxaan isweydiinaynaa su-aasha: sidee bay uga sheekeeyeen mufakiriinta waaweyn ee reer galbeedku? Su-aashaasaan rabaa inaan kelmad yar oo kooban aan ka idhaahdo. Matalan, ninka la idhaahdo Michael Hart waa caalim Americana. Ninkaasi Michael maxaa dhahdaa? Michael Hart wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Alkhaaliduuna Mia wa Acdamuhum Muxamed. Dadka waaray waa 100 nin, waxaana ugu weyn Nebi Moxamed sal slam. Ninkaas wuxuu yidhi, eeg, ninkani waa nin Maraykana, wuxuu doonay inuu ururiyo taariikhda bini aadanka siduu isagu u arkayey. Wuxuu ururiyey 100 nin. Nebi Ciisa ku jira, Nebi Muuse ku jira, Cumar baa ku jira, George Washington baa ku jira, Abraham Lincoln baa ku jira, Karl Marx baa ku jira. Waxaasoo dhan uu ururiyey. Toynbee baa ku jira. Markuu ururiyey wuxuu soo saaray 100 nin. Isagu markuu noolaa, imika 100 ka badanaya. Wuxuu yihi dadka waaray ee taariikhda ku dhex waaray waa 100, laakiin waxa ugu weyn Nebi Maxamed. Kitaabkiisa muxuu markaa ku yidhi? Wuxuu yihi Muxamed sal slam wuxuu ahaa ninka qura, eg, الرجل ma oran, الأول ma oran, الوحيد, unique, ninka qura ee taariikhda ku guulaystay si muuqata oo sarraysa. Hadalku waa cilmi ah. Bishaklin asmaa, si sarraysa, wa abraz, oo muuqata labada mustooba, hagga diinta iyo hagga adduunkaba. Masaakiinta maanta dhahda diintu siyaasadda may gasha, eg, hagga diinta iyo hagga adduunkaba. Wuxuu yidhi ninkani Michael Hart: ina hada alitixaad, midaynta uu mideeyey diinta iyo adduunyada, alfariid, ee unique ah ee adduunka lagu arag, nadiir male, misaal male, example male, siduu u ta'siiriyey, u raadeeyey diinta iyo adduunyada labadaba. Sidaa daraaddeed taasi waxay u keentay buuri, maxay u keentay buuri? Inuu noqdo shakhsiga ugu weyn taariikhda bini aadamka, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Arnold, ninka Arnold waa ninkii reer galbeedka ahaa. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Addacwatu ila Alislaam, islaamka dadka ha loogu yeedho. Ninkaas muxuu yidhi? Laba kelmood baan ka soo qaadanayna buuggiisaas. Wuxuu yidhi waxaa khalad ah inaan u aragno Nebi Moxamed sallama Madiine markuu joogay inuu dadka muhimadda ugu yeedhay inay ahayd un islaamka bas. Nebi Moxamed markuu qabsaday ciidan amarkiisa qaadanaya oo adduunkoo dhan uu diinta gaadhsiiyey, wuxuu noqday hogaamiye, hogaamiyuu noqday, yani daacina uu yahay, hogaamiyena uu yahay. Wuxuu yidhi ninkaasi isagoo sii hadlaya, wuxuu yidhi meel kale: dhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed Oo wufuuddii qabaa'isha u imanaysay nebiga ay arkayeen, xikmadda markuu dadka heshiisiinayo ay arkayeen, siyaasadda uu marka uu dadka siinayo dhul iyo uu qaybinayo ay arkayeen. Waxaas oo dhan waxay ka dhigtay Nebi Maxamed sayidan cadiiman, hogaamiye weyn, wa rajulan kariiman, iyo nin weyn, nin weyn bay ka dhigtay buuri nebiga calayhi asalaatu wasalaam.